بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxnaha ahaa ee luqadda loo yaqaano af Amxaariga ee inta badan dalka Itoobiya laga isticmaalo luqadda. Haddaba casharkeenii ciwaankiisa waxaa weeye markaa መሆን, መሆን oo ay la dhigan tahay markaa ahaansho. Haddaba ahaanshaha maanta aynu arkayno waxaa weeye markaa ነን. ነን waxay la dhigan tahay markaa nahay. Waxaasaynu nahay, waa dad baynu nahay, arday baynu nahay, Soomaali baynu nahay, yacni waxyaaba jamaca, laakiin dad fara badan baa tihiin, waxaasaan nahay baad leedahay. Dhakhaatiir baynu nahay, haye, aqoon-yahamiin baynu nahay, geesiyaal baynu nahay. Markaa nahay waxaa lagu dhahaa markaa ነን. Haddaba nahay oo ay la dhigan tahay ነን ayaan tusaalayaal baan ku dhex isticmaalaynaa. Sidaa awgeedna magacyaalada marka la dhaho toddobay ahaayeen. ነን mar walba waxay la socotaa ama ay raacdaa waxa loo yaqaano inaga. Inaga, inagana waxaa lagu dhahaa marka እኛ. Inaga Soomaali baynu nahay, inaga Afrikaaniin baynu nahay, inaga aqoon-yahamiin baynu nahay, وهكذا. Marka እኛ, nya, nya intaa iska ilaaliya, waa n iyo ya iyo a oo laisku daray, nya baad leedahay, nya, nya. Okay, እኛ ተማሪዎች ነን. ተማሪ waa la garanayaa, waa arday. ዎች tanna yacni jamacnimo ayay sheegaysaa. Hal arday kama hadlayso oo arday fara badan ayaa laga hadlaya ama iska hadlaya. Sida awgeed እኛ iyo ነን way israacdaa. እኛ maadaama ay jamaca tahay, waxa tusaalaha ku dhex jirana waa inuu jamc yahay. Inta waad fahanteen ma filaya. Hadda mathalan oo kale ተማሪ waa la garanayaa, wojna ku dar, ተማሪዎች, yani arday fara badan weeye. Marka ነን waa nahay. Haddaba macnaha haddii aan Soomaaliga saxda aan siin waxaa weeye inaga arday baynu nahay baan rabnaa inaan idhaahno. Inaga arday ayaynu nahay. Inaga waa እኛ, ardayna waxaa weeye marka ተማሪ, nahaydana waa ነን baa keenanaysaa. Laakiin hadda inaga arday baynu nahay, eegaya hadalka si fiican u fiirsadaa. Inaga arday ayaynu nahay, inaga ardayaal ayaynu nahay. Meesha hadda waa laga qurux baday maadaama jamaca marka koowaadba inaga aan kusoo sheegnay. Inaga maadaama aynu jamaca nahay, ardayaal inaynu dhahno qiimo inaguma fadhido. Inaga arday baynu leenahay, waa jamac ereygan haddaad aragtaan, laakiin markaynu macnaynayno jamacnimadii halkan ku dhex jirtay waxaa ka qaadanaya ama ka qaalib noqonaya inyaada jamacda ku dhex jirto. Taasi waxaan ka wadaa, bal ila eega marka, inaga oo እኛ ah, ተማሪ oo arday ah, nahay oo ነን ah, baan tan baan haddaad aragtaan oo yacni inaga ayay xoojinaysaa, inaga ayay xoojinaysaa. Waad fahantay baan filayaa. Sida awgeed hadda ardayaal halkan kumaanan qorin. Sababtan ugu qori waayen waxaa weeye, waayo waynu garanaynaaba waxaa laga hadlaya waxaa weye waa dad fara badan weeye. Maadaama inaga aynu jamacaynu nahay, halkan inaan haddana ardayaal ama arday fara badan inaynu halkan aan ku sheegno qiimo inaguma fadhido. Yacni sababta hadalka aan ugu soo celinayno waxaa weeye, ilaan halkan ተማሪዎች baa qoran oo arday fara badan ah, halkan arday baa qoran. Waxaa laga yaabaa inaad istirahdaan marka ereygan oo dhan inaad u qaadataan baa dhici karta, waa arday fara badan, laakiin ma aha, waayo waa jamac. Jamaxana sababta aan u sheegi waayen waxaa weeye inaga ayaa markaa inagaga filan. Dabcan waan fahmay baan filayaa. Aan ku celiyo marka: እኛ ተማሪዎች ነን. Ta'da waa la garanaya, waa tii koowaad. Naada waa tii afraad. Riidan waa tii hee, riidan waa tii saddexaad weeye. Marka woodan waxaa weeye marka waa tii ugu dambeysay weeye. Wa'da marka laga hadlayo waa tii toddobaad bay la dhigan tahay. Jiidan waa tii lixaad. Na'dan waa tii koowaad. Miidanna waa tii lixaad. ተማሪዎች ነን. እኛ ተማሪዎች ነን. Okay, tusaalaha labaad waxaa weeye marka waxaynu rabnaa inaynu dhahno inaga shaqaale ayaynu nahay. Inaga waa la garanaya, waa እኛ.
Okay, ሰራተኞች ነን. ሰራተኛ waa waxaa weeye iyadu waa shaqaale. ዮች tan waxaa weeye marka jamacnimay sheegaysaa, ነን waa la garanaya. Marka ሰራተኞች ነን, ሰራተኞች ነን marka maxay la dhigantahay? Marka እኛ oo inaga ah, ሰራተኞች oo ila dhigantay shaqaale, ባንተን waxay xoojinaysaa inaga, nahay waa ነን. Waa la fahmay baan filaya. Halkan ayaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.